You will now hear a supplication in which Prophet Muhammad, peace be upon him, recited upon his travels.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر.
King Cabdallah Economic City baan kaga degaynaa anagu tareenka caawa. Halkaasaan joogaynaa. Xeeb baa ku taalla, waa beautiful city and ajnabiga u badan oo dega sida la sheegay. Dee markaa Fadxiyo tagtay meel badi ku taallo, ilaa aan badda soo arko maaha inaan ka imaado, soo maha? Marka bal waan soo tebin doonaa wixii aanu ku aragno. I'm so excited. Okay, Economic City, King Abdullah Economic City, here we come. Bas yar baan soo raacnay, basaska yararaaye Somaliland ka shaqeynayo kale, city to city. This hotel is so beautiful. It's mesmerizing. Let's see if the room does any justice for the rest of the hotel, huh? Let's see. Okay, hotelkaygii baan soo galay. Waa kan musqusha, eega. There's even a nice little beautiful living plant. Look at this shower. It's so amazing. We have two ropes because it's two of us. All right, let's see the rest of the room. Wow. Wow, look at this. Two beds. Not one bed, just two because it's two of us. Yeah, two ladies. All right, you ready for the view? Oh my God, look at that. So amazing. Udgoonka, udgoonka, waddankan udgoonka, wax loo dhigo udgoonka. Look at this. That's a living plant. It's alive. It's two of us, so we have two ropes. Fancy smooshy. Beautiful shower. All right. Wow. Wow. We have two beds here.
Oh, masha Allah. This is beautiful. Saudi Arabia different. No more for just coming for Hajj and Umrah and going back. Look at this view. Look at this view. The Red Sea right there. Yep. King Abdullah Economic City caawa. We're going to be running around. We will be all over it. All over it. Okay, let's see this side now. Wow. Wow. MashaAllah. Amazing. Golf cart yar baan soo raacnay. Magaalada ma jiraan taksiyo iyo waxba toona. It's kinda scary. Nin yar baa xagga dambe nagu sidaday. Miisiga nagu qaylinayo. Ilaahay waa na soo nabad dejiyey. Golf cartkii nala gariiraysa. Oh my God. It's a beautiful city. King Abdullah Economic City. Really beautiful. Kind of idyllic. It's beautiful beach is so empty. Dharkaba kaala baxayso, waan soo lugeyn lahayne. Waxaan ka baqnay inay dharkaba nagala baxo. Meesha dhacaysa. So pretty. Beautiful, idyllic, very quiet, very, very quiet, except the wind. Waxa ugu badan aad maqlaysaa waa dabaysha iyo biyaha badda ee shabaxda haya. Waxaan doonayay Sacuudi Arabiya siday different noqotay, isbedelkan guuxaya ee muuqda really inaan dadkana tuso soo bandhigo. And very empowering. Meel walba gabdhaa ka shaqeynaya and a lot of love. Anigii baaba isbedelayba. Waxaan arkayaa kalgacal badan and just ideadii aan ka haysan jiray is fading away. Marka dee marka dambe aad timaadaan Saudi Arabia, cimro iyo xaj bay dadku inta badan u yimaadaane. This time dalxiis, yeah, anytime baa dalxiis laysaga iman karaa because waddanka wuu furmay and waxyaabo badan baa maaragtay dee aad arkaysaa inay different yihiin in a good way, not in a bad way, in really maaragtay wanaag badan iyo kalgacal iyo family gacanta isku haysta iyo couples maaragtay saa isu haysta, is ilaalinaya, is protect garaynaya. Maasha Allah, it's a beautiful sight to see. Ilaahay innagana ha inoo garto. Alla dhulka udgoonaa, waddanka udgoonaa, meel walba buquur iyo udgoon iyo nadiif, nadiif, so much nadaafad, maasha Allah. It's just I am calm intii aan imi.
Geediga inuu ka biiyo inamada Soomaaliyeed, cagaha dhulka u dhigo, xasilooni siiyo, kuwii xaasaskooda iyo ubadkooda hanta, dalkooda u hiiliya, dadkooda u damqada inuu Ilaahay ka dhigo, sharaf iyo milgo ku yeesha ee adduunku indho cusub oo hor leh ku arko inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idankii, Ilaahay inuu ina wada xusuusiyo inaynu ayaama joogno oo aynu noloshan yar ee ayaamaha ah qof waliba uu arko inuu dee ama buug ama film haddaad matalayso, for example, inaynu dareenno talow buuggan markaan dhammeeyo ama filimkani dhammaado, markaan dib u eego buugga, dib u akhriyo ama filimka dib u daawado, ku farxaya waxa aan arki doono ama sheekada aan akhriyi doono. Yaa inaynu dareenno inaynu fursad haysanno inta aynu noolnahay aynu wax ka bedelo wax walba. Ducooyinka aan Ilaahay inoo weydiiyey waxay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horta isu keen sakhiro, beerkeena malab isu mariyo haddaynu Soomaali nahay. Ilaahay inuu xaqayna garansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina tuso adduunkan ayaamuun baynu joognaa oo wada joognaa, adduunkun baana wax la isugu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoysaska inoo xasiliyo, ubadka inoo xasiliyo, meel roon inoo mariyo. Hablaha Soomaaliyeed khaasatan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciilka ka biiyo, inuu Ilaahay kalgacal siiyo, jacayl siiyo, xasilooni siiyo. Hooyo kasta oo ciilan, gabadh kasta oo ciilan inuu Ilaahay ciilka ka biiyo. Wax walboo ay tagayso Ilaahay inuu fududeeyo, midigta ka saaro. Muraadkeenna gaarkaa iyo keenna guud ahaaneedba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Ilaahay inuu ina sakhiro oo isu keen sakhiro. Muslimiinta inuu Ilaahay quweeyo, Ilaahay inuu u hiiliyo, Ilaahay walaalaheenna kalena inuu inoo soo, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta inuu hanuuniyo, kuwan muslimiinta ahayna inuu inoo soo hadeeyo. Ubadkii Xaawiya Aadan baynu nahay, walaalaynu nahay. Buurtii aabbaheen iyo hooyadeen isku heleen markii jannada laga soo saaray ay israadinayeen for a long time, waanigii dul tegay Carafa. Ma kala maaranee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta inoo badiyo oo inoo barakeeyo. Ilaahay inuu ina quweeyo. Ilaahay Soomaali inuu nabadgelyo waarta siiyo oo dhaqso ah oo raagta oo waarta. Ilaahay idankee, Ilaahay inamada Soomaaliyeed inuu xaqa tuso, qawaamnimadooda iyo raganimadooda uu Ilaahay u gartay ee la jeclaaday inuu tuso qiimahooda, inuu dareensiiyo inay noqdaan aabbayaal wacan. Intii aanami waxaa iga go'ay anxiousness iyo maasha Allah, waxaan dareemayaa qabow iyo maaragtay xasilooni. Waad garanaysaa beydka Ilaahay inaad joogto iyo dhul maaragtay furan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryay in uu ina xusuusiyo mar walba fursaddaynu haysanno. Everyday fursad baynu haysanaa, maalin walba inaynu isku dayno inaynu kasii wacnaano sidii aynu shalay ahayn. Ilaahay idankii, of course aniga iskaga bilaabay. Qof kastana intii aan ku ducaystay baan ugu duceeyey, gabdho iyo inamaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtoodii waayey, ubadkoodii ka hormaray, si khaasa baan ugu duceeyey inuu Ilaahay qalbigooda qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusiyo jannadii, inuu ugu ballan qaado oo iyagoo jannada jooga ubadkoodii Ilaahay u muujiyo oo farxad iyo khushuuc qalbigooda kusoo rogo. I can't imagine hooyo ilmaheedii ka hormar. Ilaahay Rabbigayo ubadka noo daa oo meel roon noo mar, ubad saalixa nooga dhig. Ilaahay Rabbigayo ubadkaynoo daa, ilaah ubadkaynoo daa oo meel roon inoo mar. Cidna ha dhibsan, cidna ha dhibsan, waxaad kala kulmi doontid waruma haysan. Waxaan dareemayaa Carabtii inay isbedeleen, waayo the last one years dadkii maaragtay adduunka way isdhexgaleen, waa la isbartay. Waxyaaba badan oo la moodayay in lagu kala duwanaa ayaa dadkii maaragtay dee barteen in maaragtay aanay ku kala duwanayn, inta la yskaga midka yahay baa badan. Cid waliba wax wanaagsan iyo wax xun iyo inta u dhexaysaba way leedahay. Barasho horteed ha inacin, barasho horteed ha inacin.
Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ugu duceeyey. Ilaahu naga aqbal. Hablaha Soomaaliyeed ugu duceeyey, nimanka Soomaaliyeed ugu duceeyey, Soomaali oo dhan ugu duceeyey, Islaam oo dhan ugu duceeyey, ummadda Nebi Maxamed oo dhan ugu duceeyey. Qof walba inta aan jeclahay oo dee maaragtay aan nafteyda uga maarmi waayay ayaan ugu duceeyey. Qof kasta oo maalin i daawaday waa u duceeyey. Qof kastoo maalin la kulmay waa u duceeyey. Cid walba waa u duceeyey. Cid walba saqda dhexe igu soo dhacayeen dadka aanan maaragtay, dadka qaar goorma ay ugu dambeysay baa igu soo dhacayay. Markaasaan soo boodaa, markaasaan qortaa. Ilaahay oo Rabbigayo, ducada iga aqbal. Aad baan u duceeyey, Ilaahu iga aqbal. Sabab baa jirta aad iigu garatay ood ii keentay, ii soo dhaqaajisay mar keliya ee Rabbigayow iga aqbal ducadaa, Rabbigayow iga aqbal. Beautiful couple baa halkaa maraya. Couples badan baa meesha ka buuxa. Waxayba u eg tahay Italy, Italy inaad joogtaad moodaysaaba. Shimbirayaho heesa, wiiq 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 wiiq. Such a peaceful, lovely, lovely, lovely place. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alla, maxaan beachajkaasoo kale leenahay iyo qaar kasii qurux badan, kasii qurux badan dee. This is actually waxa weeyaan waa Red Seagii. Inagu labadiiba waan leenahay, Indian Oceankii iyo Red Seagiiba. So many amazing beaches. Waxaasoo midhan baynu samaysan lahayn yaa only nabad haddaan haysano. Ilaahu nabadna sii, Rabbigayo. Ilaw Soomaali nabad waarta sii, Rabbigayo. Ilaw Soomaali qiimahooda gara sii, Rabbigayo. Yaa Allah.